Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Jubbaland oo garoonka diyaaradaha degmada Doolow ka celisay wafdi ka socday dowladda federaalka oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, kaasi oo ugu dambeyn dhinaca Itoobiya ka degay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan iyo qorshaha uu taliyaha ciidanka dhulka u tegey degmada Doolow dhinaca Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dadaal ku bixinaysaa sidii New Jubbaland loo dhisi lahaa, Axmed Madoobena looga saari lahaa Kismaayo. Waan kula wadaagi doonaa qorshe xasaasi ah oo dowladda federaalka Itoobiyaba ay ka wadaan dhanka Doolow. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maamul goboleedyada xisbigiisa ku jira ku cadaadinaya inay doorashooyin u diyaargaroobaan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Lafta Gareenna Muqdisho wuxuu ka wadaa kulamo ka dhanaa dowladda federaalka. Soo dhawaada, macluumaadkan iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, xiisadii u dhexaysay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xoogeysatay, iyadoo maanta Jubbaland ay degmada Doolow ka celisay wafdi ka socday dhinaca dowladda oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, kaas oo ugu dambeyn ka degay Doolow dhinaca Itoobiya ay maamusho. Guddoomiyaha degmada Doolow ee dhinaca Jubbaland, ninka lagu magacaabo Lafey, ayaa isaga iyo ciidamo u wato waxay hor istaageen wafdigan oo waxay ka celiyeen garoonka diyaaradaha Doolow inay ka soo degaan. Ugu dambeyn wafdiga ayaa waxaa u suurta gashay in dhinaca Itoobiya ay ka degaan, halkaasina waxay ka bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan saraakiil Etoobiyaana iyo xubno ka tirsan ama ka socda dowladda Itoobiya. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishan Itoobiyaanka waa xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca xuduudda iyo sidii Itoobiya kaalin ay uga geysan lahayd dhismaha New Jubbaland. Inkastoo Itoobiya ay diidan tahay qorshahan, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku cadaadinaya, Abiy Axmedna ka codsanaya in lagu taageero qorshahan ay wadato, maadaama Axmed Madoobe oo 13 sano Jubbaland haysta uusan waxba qaban, dowladda federaalkana uu caqabad ku yahay, Shabaabna uusan la dagaalamin. Itoobiya waxay ku andacoonaysaa in dhinaca Gedo ay markaasi ka ilaashato amniga xuduudaheeda, maadaama halkaasi Shabaab mararka qaar weerare ay ka geystaan. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo Masaariya halkaas ay dejiso. Masar iyo Itoobiyana xiisad ayaa u dhexaysa oo dhinaca webiga Niil ku saabsan. Itoobiya marka sinaba uma aqbalayso in laga dhiso Jubbaland cusub gobolka Gedo oo dhibaato ay ku tahay amnigeeda ayaana qalqal gelaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh dhowaan wuxuu tegey Addis Ababa, laakiin wejigabax ayuu kala soo kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qorshaha u waday waa laga diiday. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar wuxuu ka mid yahay ragga aadka ula dagaalamay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isla markaana hogaaminayey dagaal dowladda federaalka ay ku qaaday deegaanada maamulka Jubbaland. Khaalid horey ayuu markaasi ula soo shaqeeyey Axmed Madoobe, laakiin markan isaga ayaa dagaalka loo adeegsaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay Axmed Madoobe ka adkaato. Si ay uga adkaatana waxay maamul kale ka dhisaysaa gobolka Gedo, maamulkaasoo iyadu ay markaasi wado, sidoo kalena ay la macaamili doonto, maadaama Axmed Madoobe dagaal wax looga qaadi waayey, sidoo kalena Jubbaland gaar ahaan Kismaayo laga saari waayey. Saraakiishan Itoobiyaanka iyo sidoo kale saraakiishan kale ee Soomaalida ee hadda ku shirsan Doolow dhinaca Itoobiya, kulankooda wixii ka soo baxa waad la socon doontaan. Laakiin xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka waxay u muuqataa inay faraha ka baxday, islamarkaana dhinacyadan ay markaasi markaan aadayaan dagaal kale oo toosa oo ay wada galaan. Ku darso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh mudaxliidkiisu waa dhammaad oo 6 bilood ayaa u harsan iyo maalmo. Mucaaradkana way tirsanayaan maalmihiisa iyo maamul goboleedyada isaga ee la dagaalsan. Hadda maamul goboleedyada dowladda la dagaalsan ama ka soo horjeeda waxaa kusoo biiray saddexda maamul goboleed ee xisbigiisa ku jira ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shalay ayaa ugu dambeysay Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa loo sheegay inuu u diyaar garoobo doorasho laga qabto maamulkaasi, uuna fasaxo ama xayiraadda ka qaado siyaasiyiinta mucaaradka ee isaga ka aragtida duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shan maamul goboleed ayuu hadda la dagaalamayaa.
Cidda adkaan doontana wakhtiga ayaa sheegaya, maadaama 6 bilood ay u harsan tahay. 6daasi bilood yuu uga adkaanaya? Ma saddexdan maamul goboleed mise labadan kale maamul goboleed mise dhammaantood ayuu ka wada adkaan karaa madaxweynaha Soomaaliya? Madaxweynaha waxaa lagula taliyey in uu hadda iska boobsiiyo doorashada maamul goboleedyada, islamarkaana dhammaantood uu hal mar muddeeyo, islamarkaana uu qabto rag isaga uu watana uu geysto, si haddii beriteennada loo laabto uu u helo xildhibaano maamul goboleedyadaas ka imaanaya. Haddii saddexdan maamul goboleed ay booskooda sii joogaan oo kala ah Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, waxaa la aaminsan yahay inaysan marnabo codkooda siin doonin ama xildhibaanada halkaasi ka imaanaya aysan u codoon doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Gedo xaaladeeda waa isku qasan tahay, dhinaca Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyadana qoorta ayay iskula jiraan. Wixii aragtidaada ay ka dhex guuxaya qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheer garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Waxaad ku darsataa in dowladda Kenya iyadana aysan marnabo ku faraxsanayn in Jubbaland cusub laga dhiso dhinaca Gedo, maadaama iyada xitaa ama Kenya amnigeeda ay ka ilaalsato dhinacan Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka. Axmed Madoobena mid ka mida dowladaha uu taageerada ugu weyn ka helayo waa dowladda Kenya oo iyada meesha ku haysa, iyadoo cunaqabateyn Axmed Madoobe ay saaran tahay ayay Kenya diyaaradaha helicopter ah waxay u soo diraysay Axmed Madoobe si ay ugu qaaddo una geyso dalkeeda, marka uu rabana way ku soo celinaysay. Taas dad badan waxay u arkayeen in xiriirka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Kenya uu yahay mid aad u xogan, sanado badanna soo jiray. Xitaa madaxweynaha hadda jooga ee Kenya William Ruto, madaxweynihii ka horreeyay xitaa aad ayuu ula shaqaynayay Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland heer waxay gaartay dowladda federaalka ee waqtigaasi jirtay inay gebi ahaanba xiriirka u jarto dowladda Kenya oo uu markaasi hogaaminayay Uhuru Kenyatta, waxaana markii dambe Kenya ay ku qasbanaatay inay u bareerto inay Jubbaland toos ula safato. Xasan Sheekh ayaana xiriirkii la jaray soo celiyey. Haddaba madaxweynaha ma ku guulaysan doonaa qorshihiisa ah inuu Jubbaland cusub ka dhiso dhinaca Gedo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka dowladda Jubbaland, baarlamaankii saddexaad, doorashada ay sameeyeen iyo codayntu siday u dhacday. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa saaxiibadii musharaxiintii igara fadhiyey oo iyaguna natiijadana aqbalay, si fiicanna hawshaas ay noogu socoto. Intaa markaan ka tago, waxaan rabaa hadal kooban inaan idhaahdo. Jubbaland waxay ka soo tagtay meel aada u fog. Jubbaland waa deegaan Soomaali ay wada degan tahay, wada leedahay. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin, isu tanaasul iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan taariikhda ka soo bilaabo 2013-kii, markii ugu horreysay Jubbaland la dhisayay. Mucaarado badan iyo dhib badan baa jiray oo dhacay. Dib u heshiisiintii ugu horreysay ee Jubbaland laga qabto waxaa yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubbaland oo ay leeyihiin inay dhistaan. Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baaley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dadkii ka shaqaynaya ahaa dib u heshiisiinta, gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegayay Jubbaland inay ka duwan tahay isteydyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aada ogeyneen Addis Ababa Agreement oo qorayay qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaad, oo ay ka mid ahayd Waa leader oo ay ka mid ahay dekedii iyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayay oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo, ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad weydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helayno. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayno marxaladihii aan isla soo marray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaanada federaalka oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan daraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka, iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayo. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftaba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaski uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegi. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhaya lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhigteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxa aan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celino.
Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalano, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Salaamu calaykum.